Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa daafurka wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono ee ku jira barnaamij wareedkeena waxaa qeyb ka noqonaya: dagaal culus ayaa ka qarxay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, kaasoo la sheegay in xilligan xabadda ay sida toosa uga soconayso qeybo ka mid ah magaaladaasi. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Garoowe, dagaalkan culus ee dib uga qarxay iyo halkii ay ku dambeysay xabad joojintii ay ku dhawaaqeen odayaasha dhaqan ee gobolka Nugaal, kuwaas oo tilmaamay in iyagu ay ku guuleysteen in ciidamada ay kala qaadaan. Laakiin waxaa la tibaaxay in ciidanka mucaaradka ay dib ugu soo laabteen magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland, kadib markii Saciid Cabdulaahi Deni uu diiday dhowr qodob oo mucaaradku ay ku soo dareen shuruudooda xabad joojinta ku saabsan. Waxaan eegaynaa xogihii ugu dambeeyey ee xilligan ka soconaya magaalada Garoowe, shacabkii ugu badnaa oo magaaladaasi ka baxay, iyagoo markaasi si toosa uga qaxay magaalada, sidoo kalena degay deegaano miyiga oo hoostaga magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland. Xooga iyo macluumaad ayaan idinkaga soo gudbinaya. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, waxaa lagu soo waramayaa in uu gaaray go-aankii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan magaalada Garoowe, isagoo qaatay go-aan xasaasiya oo ku aadan xiisadda. Waxaana uu tibaaxay ninkan in uu si awooda uu ku dhaqangelinayo markaasi waxyaabaha uu doonayo in ay ka dhaqangalaan guud ahaan maamulka Puntland. Arrinta la yaab kale ee ka dhacday madaxtooyada maamulka kadib markii qaar ka mid ah golaha wasiirada ay soo jeediyeen in Siciid Deni uu ka baxo magaalada Garoowe. Siciid Cabdulaahi Deni, inta ugu badan shacabka magaalooyinka Garoowe iyo magaalooyin kale oo kamid ah Puntland ayaa kasoo horjeestay, waxaana ay sheegeen in hogaamiyahan uusan ahayn mid ka taxadaraya ama ka fakaraya badqabka shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey, macluumaad ka imaanaya madaxtooyada Garoowe, wasiirada qaarkood oo Deni si cad ugu sheegay inaysan ku garabsiin doonin dagaalka uu kula jiro mucaaradka, iyagoo sheegay in arrimahaasi ay yihiin arrimo ay ka dhalan karto cawaaqib xumo iyo in burbur xoogan uu soo gaaro magaalada Garoowe iyo guud ahaan dhismaha maamulka Puntland. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidankii ugu badnaa ayaa kasoo baxay magaalada Laascanood, waxaana ciidankaasi la sheegay inay soo gaareen deegaan miyiga oo ka tirsan gobolka Sool, sidoo kalena ay kusoo wajahan yihiin xaduudda gobolkaasi uu la wadaa gobolka Nugaal. Ciidankan ayaa isugu jira kuwa kasoo jeeda beesha Dhulbahantay iyo kuwa beesha Majeerteen, waxaana ay kusoo wajahan yihiin magaalada Garoowe. Ciidankan waxaa si toos ay uga marqaataan sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Takar oo ka mid ah saraakiisha ciidanka maamulka Puntland, muddo dheerna ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidankaas waxaa lagu wadaa inay ka barbar dagaalamaan ciidamada huwanta iyo kuwa kale ee ka dagaalamaya magaalada Garoowe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaaladaas. Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga haya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkeena daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Dagaal culus ayaa waxa uu ka qarxay magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland, kaasi oo u dhexeeya ciidamada mucaaradka taabacsan iyo kuwa xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaalkan waxaa la sheegay inuu ka bilaabmay kadib markii ciidanka mucaaradka ay dib ugu soo laabteen gudaha magaalada, sidoo kalena ay la wareegeen qeybo badan oo muhiim ah oo ka mid ah xaafadaha magaalada Garoowe. Ciidankan ayaa waxay soo gaareen jidka soddonka. Waxaa sidoo kale ciidanku la sheegay in ay la wareegeen wadada dheer ee aada madaxtooyada maamulka Puntland. Ciidamada BMF iyo kuwa madaxtooyada maamulka Puntland ayaa la sheegay in iyaga la durkiyey oo ay dib ugu laabteen aagga madaxtooyada. Waxaa la ogsoon yahay in isimada dhaqanka gobolka Nugaal ay wadeen waanwaan nabadeed oo ay doonayeen inay kusoo ama ku kala dhexgalaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Isinka gobolka Nugaal waxa uu shaaca ka qaaday in xalkii ugu dambeeyay nabadda ay galeen, sidoo kalena xiisadda ay soo afjareen. Laakiin arrintaas ayaa waxay noqonaysaa mid meesha ka baxda, maadaama xilligan dagaal culus uu ka soconayo qeybo badan oo ka mid ah magaalada Garoowe. Shacabkii ugu badnaa ayaa saacadii lasoo dhaafay la arkaya iyagoo ka baxaya magaalada. Shacabkan ayaa markaasi alaabtooda iyo waxyaabaha kale, agabyada kala duwan ku qaadanaya gawaarida kala duwan. Shacabkan waxay aadayaan dhankaas iyo deegaanada waqooyi iyo dhanka koonfureed ee markaasi kaga beegan magaalada Garoowe. Waxay ka baqdin qabaan in dagaalkan uu sii xoogaysto, maadaama xilligan dhawaqa rasaasta iyo jugta culus laga maqlayo qeybo badan oo ka mid ah magaalada Garoowe.
Ilaa iyo hadda ma jiro xal rasmi ah oo laga gaarayo xiisadan mar kale ka curatay magaalada Garoowe, laakiin waxaa durba bilowday in odayaasha dhaqan ay bilaabeen in ay kulamo markaasi xal looga gaarayo xiisadan ay dib u bilaabaan. Marka la eego kulamadii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Garoowe ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii waawaantan ay u dhaqangeli lahayd, laakiin dhowr qodob ayaa la sheegay mucaaradku inay ku xireen in markaasi la bilaabo kulamo la isugu soo dhaweynaya dhinacyadu. Waxaa ka mid ah qodobadaasi in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka baxo magaalada Garoowe, laakiin waxaa la sheegay Siciid Deni inuu diiday go-aankaasi oo ganafka uu ku dhuftay gaashaankan uu daruuray. Deni waxa uu ku adkeysanayaa in awood militari uu ku dhaqangelinayo go-aanada isaga uu doonayo in markaasi looga shaqeeyo magaalada Garoowe. Waxaa xusid mudan in baarlamaanka maanta kulan kale ay yeesheen, iyadoo magaalada weli xiisadeedu aan caga badan ku taagneen, xaaladeedana sida weyn looga sii daarinayo. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ciidanka maamulka Puntland ee loogu talagalay inay sugaan amniga magaalada Garoowe in iyagu la isugu geeyey madaxtooyada maamulkaas kadib markii si toosa awoodooda loo tusay. Ciidamadan dagaalamaya ee mucaaradka garabka siinaya ayaa waxay kala yihiin ciidanka Danab Puntland iyo ciidan maleeshiyaada oo kasoo jeeda gobolka Nugaal iyo ciidamo kale oo ka yimid dhankaas iyo deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Sargaalka ugu sareeya ee ciidankan hogaaminaya waxaa lagu magacaabaa Jimcaale Takar, waa mid ka mid ah saraakiishii hogaaminaysa dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sargaalkan waxa uu ka mid yahay saraakiisha kasoo jeeda gobolka Nugaal, waxaana uu si toosa uga amar qaataa xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo la sheegay in uu fulinayo amarada kala duwan ee iyagu ay soo saaraan. Ciidamo badan ayuu sargaalkan xukumaa, kuwaas oo iyagu aan hoos tegin maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Dhowr jeer Siciid Deni waxa uu ka digay ciidamadan awoodda ay la soo bixi karaan, waxaana uu isku dayay inuu burburiyo ama uu ku daro ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland, laakiin uma suuragelin. Marka la eego xiisadan mar kale dib uga curatay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxay noqonaysaa in midan ay noqoto mid sii socoto, maadaama xalkii ugu dambeeyey uu soo afjarmay. Deni halka waddo keliya u furnaya waxay tahay inuu ka baxo magaalada, maadaama mucaaradku ay ku cadaadinayaan shaqsigan inuusan sii joogi karin magaalada Garoowe. Mucaaradku waxay tibaaxayaan in Deni uu damacsan yahay awood iyo muddo kordhin dadban, waxaana ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha uu doonayo inuusan ka hirgelin karin magaaladaasi. Marka la eego magaalada Garoowe, awood ahaan waxaa ku awood badan siyaasiyiintan oo inta badan kasoo jeeda magaaladan, waxaana ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni deegaankiisu uu yahay magaalada Boosaaso, halkaas la doonayo in uu wax kasta ku sameeyo, laakiin Garoowe ay tahay magaalada iyagu ay kasoo jeedaan. Daafurka wararka waxau idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Garoowe iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ama Geeska Afrikaba. La soco muuqaalada xiga.